Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sheekooyinkeena waa update, waa ina isku xigigaan. Saa darteed waxaa warbixinta ugu weyneeda barnaamijkeena maanta kusoo qaadanaya filimka Leo oo la dhahay af Hindiga lama daawan doono, shuruud la hordhigay Thalapathy Vijay ee tiimkiisa ah markaana siisiin 8 toddobaad ama 2 bil si toos markii filimka loo daawanaya af Hindi ayaa la ogolaan doonaa tiyaatarada caanka ee national chainska multiplexka oo PVR, Inox, Cinepolis in Leo laga daawado 19-ka Octoobar. Halkaasay sheekada maraysay, laakiin hadda waxaa soo baxay news kaleeto tiimka filimkan ku xaqiijinayaan in Leo af Hindi lagu daawan doono. Kaartadan holaca ujeedina lasoo bandhiga oo Thalapathy Vijay uu ku xarakeynaya, weliba maxaa lagu soo qoraya? "Keep calm", isdeji, "and face the devil", sidoo kalena wajah shaydaankan caadiga ahayn. Weliba kaartada markaan Vijay wuxuu cunaha hayaa Baba of Bollywood saas u haya Vijay waa soo dhigay Sanjay Dutt qoorta oo qabanayba. Kaartadan kolley marketing wise aada loo kiciyey reer waqooyiga Hindi, wax lagu soo jeedin karo waa loo keenay. Haddii Vijay iyo isku dhegan yihiin Sanjay Dutt, wax ka saameyn badan male. Kaartadan waa kaarta holace. Tanna waxay confirmation u tahay filimka Leo in la daawan doono 19-ka Octoobar, loona damaanad qaadi doono qolyaha tiyaatarada multiplex kale. Kuwaas dhuuniyaal waa, annaga mana anfacayaan, sababto eh koonfuran ku haysana tamiilkeena. Filimka 4 toddobaad markuu tiyaatar ka saarnaado, waa markuu superhit iyo blockbuster yahay, ayaan 4 toddobaad suganaa, kadib daf OTT dhac waa ku baashaana. Laakiin markii filimka sheekadiis ka liidato oo 2 toddobaad uu ku fashilmaba, isla marka tamiilka waa noo soo gamaan, waa daawana. Marka tamiilka aad noola shaqeyn, laakiin hadda Vijay adaa Bollywood qoorta la gashay, waa nagu adkay rabtaa. Marka 8 toddobaad le hadda la sugan doonaa. Kaartadan wax ka dhahaya Vijay suu u xanaaqsan yahay, suu sideeda dhuunta oga haya, caadi maaha. Kolley Lokesh Kanagaraj wax weyn oo soo wadaa Thalapathy Vijay. Filimkan waxa uu soo wada walle wax aan caadi ahayn. Waa 19-ka Octoobar. Haddii contentiga sheekada holac noqoto, waxaan isleeyahay filimkan wax celin doona male sanadkan, wacdaro badan ayuu dhigi doonaa. Waxaan kaloo shaxadnaa Jawan aan haysto oo waxaan ka warqabnaa box office India maanta dooraan ku kala baxnay 8 karoor bare dhaheen, ganacsigiisa 453 karoor lacagta nadiif ku mara. Laakiin tiimka filimka maxay hadda naga dabageynaan soo qaadano. Waxay soo daabaceen marka la fiiriyo af Hindigooda, waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay lacagta af Hindiga 11 8 8.80 karoor keenan af Hindi, all India languagena 11 karoor bare soo xareeyay maalinkiis 14aad, taasoo ay ka dhigan tahay akhyaare filimkan haatan wuxuu mara lacagta nadiifka markii aan firino oo tiimka filimkan iskale waxay soo daabaceen aan ka hadleynaa. Waxay dhaheen waa 517.18 karoor ama 518 karoor all language ah. Af Hindi wuxuu maraa 466 karoor, box office Indian waxay maraa 453 karoor, 13 karoor ay ka badan yihiin sida hadda muuqato. Sidoo kaletana filimkan wuxuu marayaa lacagta nadiifkaasaan shaaca ka qaadnay 518 karoor oo language ah. Dhinaca kalena markii la fiiriyo overseas, 300 karoor Shah Rukh Khan filimkiisa gaaray. Dhinaca kaletana gross money gudaha Hindi 622 karoor soo xareeyay. Worldwide gross wuxuu maraa 322 karoor bar sida haatan lasoo daabacay. Marka Jawan weekendiga nagu soo foola ayuu filimkan gaari doonaa 100 karoor, waana hubanti ahaan. Hadda waxaa leeyahay 322 karoor global uu marayo, wuxuu dhaafi doonaa Bajrangi Bhaijaan oo kale 322 karoor soo xareeyay, Secret Superstar oo kale 313 karoor soo xareeyay, kuwaas uu ka tilaabi doonaa. Dan wuxuu bursan doonaa Pathaan oo soo xareysaan ka warqabno 1055 karoor, sidaas SRK filimkiisa ku qaraaban doonaa sida hadda muuqato. Overseaska keliya markii la xisaabane 300 karoor hadda maraya, waxay u badan tahay leeyahay inuu gaari doono Jawan oo soo xareeyay 397 karoor bar suuqada caalamka keenay. PK maalmahana la dhaafi doonaa oo 303 karoor suuqada caalamka soo xareeyay. RR 314 karoor soo xareeyay, maalmaha nagu soo foola ayaa wiif la dhaafi doonaa. Marka Jawan is on fire sida hadda muuqatana, 1200 karoor meelahaas inuu gaaray u badan tahay worldwide gross sida lasoo daabacay. Dhinaca kale Anil Kapoor Balbir Singh markaan la baxay filimka Animal, kaartadan odaga laga soo bandhigay, kaartadan leeba aaba igu filanba. Odaga wuxuu wataa sida hadda muuqato dhiig qoorta waaba ka qalan yahaaba, inta faashada ka saaran, inta faashada ka saaran. Odaga kursigu ku fadhiyaa, shakeytigiisa gacanta ku haystaa, gacanta xataa faashada ugu duwan, qamarjinimada ka muuqato. Animal walle qof qoslaaba uma jeeda. Ranbir Kapoor garkii wana u dhansi u xanaaqsanay. 28-ka bishana teaser laga soo bandhigaa. Haddana waxaa lasoo bandhigay kaartadan caadiga ahayn Ranbir Kapoor anaade Anil Kapoor u qaas. Anil Kapoorna filimkan wuxuu ku matalaa, saan ka warqabno, Ranbir Kapoor aabihiisu ku matalaa. Filimkan 1 December la daawan doonaa. Hadda waxaa la maraa 21-ka bisha, 28-ka bisha filimkan teaser laga soo bandhigay. Marka haddii maanta Anil Kapoor laga soo bandhigay muuqaal aan iraahday kaartaan laga soo bandhigay, Ranbir Kapoor hore kaarta kaga aragnay. Dan waxaan sugan doonaa Rashmika Mandanna, waxaan sugan doonaa Bobby Deol filimka laadarka ah iyo characters kala soo raaci doona gabadha lagu magacaabo Dream Team lama aqaamo gabadhaas inay ku jirtaa kulley un. Laakiin Anil Kapoor kaartadiisa anu waa iga gadantahay sida hadda muuqato. Maxaan kaloo soo qaadanaa oo sheekooyinka haatan la hadlayo haddii aan firino filimkii Three Idiot, actor ku jira lagu magacaabo Akhil Mishra Ayaa geeriyooday ama dhintay asigoo 57 jir kadib markii uu dhismo kasoo dhacay. Ninkan hadda filimka Three Idiot haddaad daawateen, waa xasuusin door muhiim ku lahay. Wuxuu ka mid ahaa atooryaasha la xasuusta. Weliba doorkiisa wuxuu ku matalay ninka lagu magacaabo Ibrahim Dubai ku matalaya filimka Aamir Khan oo ninkan aad iyo aad u sheekeysanaya. Waxbarashada muu ku fiicnaa ma aqaan, door shactiro important uu lahay. Sida hadda shabakada E Times xaqiijinaysana, Mishra wuxuu kasoo dhacay balkoon kasoo dhacay. Baaritaana lagu wadaa ninkan. Waxaa la isma dilin, laakiin inuu lugtu isibxatay iyo inuu si kale usoo dhacay lama yaqaan. Kiiskan hadda waxaa la waa incident yaa la dhahay, wax shile ku dhacay. Xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Susana Bernard xaqiijisay. Dhankaas Hyderabad ayay dabcan waxaa la sheegay marka uu ayay joogta, laakiin hadda kiiskan wuxuu ka dhacay Bombay. Isla markiiba way soo laabatay. Marka xitaa filmo kalena uu kasoo muuqda, laakiin Three Idiots ugu caansan ninkan odaga uu sameeyey. Sawirkan waa idin weynaya, marka waa ujeediin Akhil Mishra. Doorka hadday xasuustiin si fiican bal igu sharxa. Filimkaas wuxuu ahaa filimada Aamir Khan ugu saameynta badan uu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa haddii aan halanbay ku qaadno wararkii ugu dambeeya ama in ka daba tutuurno. Salmaan Khan wuxuu joogay maanta soo bandhigista goosgooska filimka lagu magacaabo Maujan Hi Maujan oo uu wada ninka superstarka laga dambeeya Gippy Grewal oo filimkiisa Carry On Jatta 3 blockbuster ka noqday. Haddana mashruucaana dabcan usoo baxaya filimkan Bunjaabiga ah. Salmaan Khan goobtuu joogo goosgoosku soo bandhigay aad u ammaanaden. Kadib wuxuu dhahayay mowduuc guud uu ka hadla. Wuxuu dhahay waxaan xasuustaa, wuxuu dhahay 10 sano ka hor miya, tobanaan sano ka hor, 13 sano ka hor, wuxuu dhahay Hindii qofkii 100 karoor keena laisugu faani jiray. Hadda wuxuu dhahay marka 100 karoor halbeeg maba ahanba. Hadda kadib halbeeg wuxuu noqon doonaa, uu ka dhawaajiyay, 1000 karoor. Waan tillaabsan, uu dhahay, lacag nadiif oo gudaha oo 100 karoor laga soo xareeyo waxa micnaha ay sameynaysa mardan. Hadda kadib wuxuu dhahay qofka awoodiisa waxay noqon doontaa ama halbeega filimka sida uu powerful u yahay waxay noqon doontaa 1000 karoor. Waana sax. SRK Bollywood bilaabo Pathaan dhacdhac iyo Jawan hal marka dhex baxooyaaba sida muuqato. Waxaan sugan doonaa marka Salman Khan Tiger 3 socda, asagana 1000 karoor ma gaari doonaa? Salman Khan marka wuxuu leeyahay halbeega waxaan rag waaweynka ula hadla haddaan waaweynka nahu dheh. Hadda kadib halbeegan wuxuu noqon doonaa dheh dabcan 1000 karoor. Wuxuu dhahay 100 karoor, 400, 500, 600, waxaas dhan wuxuu dhahay waa laga soo tagaa. Sheekada waxay maraysaa, uu dhahay, ninkii 1000 karoor keeni waayo waxba uma yaala. Marka kolley Salman Khan waa hadla odaga si dadbanu. Shah Rukh Khan wuxuu u leeyahay keligaa 1000 karoor kuma raaxaysan doontid, I will be there, halkaas waa imaan doonaa uu leeyahay odaga. Marka commentigana ka dhiibta. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi ayadana hees kala kacsan ee filimka lagu magacaabo Crack oo Vidyut Jammwal hogaamiye ka sports drama eh, sidoo kaleetana Arjun Rampal oo kula jiro ayay hees ka qaadi doontaa sida haatan la xaqiijiyey. Wararkan intaas kuma ekee. Dabcan waxaa le gabadhan heeskan keliya filimkan ku leedahay, waxaa kaloo macquula door kooban inay ku yeelato important role eh. Vidyut Jammwal wuxuu u mahad celiyey gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi iyo dabcan Crack oo jitaga jit Crack. Waxaa lagu yahay filimkan Crack keliya ma raacsane, Crack Jeetega Toh Jeega ayaa lahaa filimkan. Shirkadda Reliance iyo Vidyut Jammwal isla maalgelinaya companies lagu magacaabo Action Hero. Waxay u badan tahay qaybaha sanadkan iyo ama sanadka dambe horaantis in la daawado. Ugu dambeyntii xitaa waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, sidoo kaletana newska qeybka ee markii aan farin gabadha lagu magacaabo Krithi Shetty oo kamid ah atirishooyinka ugu mashquulka badan dhankaas iyo Telugu. Waxaa haatan la sheegay Sharwanand filimkii 35aad oo loogu yeeray Sharwa 35 ayay ku yeelan doontaa door muhiime. Gabadhaasi fanka usoo gasha waxay noqotay gabadh mashquul badan. Haddana shirkadda caanka ee People Media Factory kusoo dareen filimka loogu yeero Sharwa 35. Waa Sharwanand filimkii 35aad hogaamiye ka yahay, shaqadiisa waa gabagabo. Xidigtan waxay sheegtay filimka inay ku leedahay door adag oo qof kasta uu ka heli doono kaalinta ay qaadan doonto. Sharwanandan wuxuu ka mid yahay atooryaasha aan la bubuunin, laakiin kuwada Telugu iska qaraabtaan hadba filimkii oo hore hore u qaataa. Marka mashruucan xiisaha badan wuxuu qayb ka yahay newsiduu qayb ka yahay. Sharwanand iyo Krithi Shetty waxay la imaadaan waa arki doonaa. Krithi Shettyna hadda waa ka warqabnaa siday powerful u tahay oo ay qaraabkeeda u badan yahay. Ayada iyo Sreeleela hadda waxay yihiin labada actrisho oo Telugu ugu mashquulka badan oo filmada inta ugu badan sameeya, laakiin waxay leedahay filmo badan waa soo sameeyay, kan wuxuu noqon doonaa film door adag aan ku leeyahay oo aan Sharwanand la qaybsan doono. Akhyaari, intaasa idinka dabageenaye. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, nagu soo biir. Waa meelaha madala isaga baashaal newska aan dabcan ku kala war qaadano. Sidoo kale dabcan asxaabta joogtada nagu xiran muuqaalka noola gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.